Maamulka degmada Beledweyne ayaa waxa ay dib u fureen mid ka mid ah buundooyinka magaaladaasi. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa faahfaahinta warkan Beledweyne inooga soo diray.
Buundada Liqliqato waa mid ka mid ah buundooyinka ugu muhiimsan magaalada Beledweyne. Gaadiidka kala goosha koonfurta waqooyiga gobolada Soomaaliya ayaa mara, kuwaas oo sida shixnado kala duwan ee ganacsi. Marka laga soo tago isticmaalka bulshada Beledweyne ay isticmaalaan, buundada waa mid lafdhabar u ah isku socodka Soomaaliya. Webiga Shabeelle oo bilooyinka ugu dambeeyay wada biyo saa'id ah ayaa laga cabsi qabay in ay godo buundada, waxaana labada dhinac buundada lagu xiray birooyin si aysan u marin gaadiidka waaweyn ee sida miisaanka culus. Waxaana dib loo furay buundada kadib markii uu noqay webiga Shabeelle. Dib u furidda buundada waxaa ka qayb galay maamulka degmada Beledweyne, maayarka magaalada, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Goosaar, gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in buundada ay kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ay muhiim u tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa mataqaana waxaan joognaa buundadii dhinaca Howlwadaag ee xirneed maalmahan xayirneed. Sababta loo xayirana waxay ahayd wax dhib ma jirin, waxa waa biyaha culeyskooda oo biibaxada magaalada naga haysa culeyskooda inay buundada jabtaan ka cabsannay, sidaas awgeeday u xirneed. Maantana alxamdulilah waxaa waay mataqaana maanta la furayaa, dadweynihii loo furayaa. Marka warka haddaan soo koobo, waxaan ku soo koobayaa dadweynaha Soomaaliyeed ha ogaadaano waxaan meeshaas buundadaas aan u xirnay in ay ahayd bes ah in macnaha mataqaanaa tanka iyo culayska buundadaas inay naga go'do ah. Maxaa yeelay buundada hadday naga go'do, waxaa waaye buundadan waa buundo muhiim eh, isku xirta gobollada Soomaaliya. Bartamaha Soomaaliya ayay ku taallaa, waxaa waaye mataqaanaa waqooyi iyo koonfur isku xirtaa ilaa iyo bari. Marka sidaas daraaddeed waa cabsi aan ka qabno inay buundadaas naga go'do oo xiriirkii oo koonfurta iyo waqooyiga isku xiraysay inay naga kala go'aan ayaan ka cabsannay. Sidaas daraaddeed maanta alxamdulilah waa furnay, webigii wuu naqay, waan ka shaqaynay, birihii muxuu ahay waan dhuujinnay, wixii gogo'naa waan xirxirnay, muxuu ahay waan alxannay. Alxamdulilah maanta meel fiicanay noo maraysaa. Buundadii maanta laga bilaabo way fasaxan tahay, dadweynaha waa u fasaxan tahay. Muxuu ahaay hadda kadibna waxaa mataqaanaa aan wada ilaashanno buundada, in aan ka ilaalinno baabuurta aadka u culus, si tartiiba muxuu ahaa mataqaanaa loo kala qaybiyo oo mataqaanaa baabuurka rimoor markuu yahay, kun rimoor uu yahay, waxaa loo baahan yahay inuu qaybta horento oo asiga oo macnaha mataqaanaa uu la maro oo qaybta kaleentana gaari faaruq oo uu u jiido. Saasaa loo baahan yahay. Marka walaalayaalow, buundadan way naga wada dhexaysaa, waa buundo Soomaaliyeed, ma aha inay reer Beledweyne bis ay leeyihiin, waa buundo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso. Muhiimaddeeda waxay tahay inaan wada ilaashanno, maxaa yeelay waa kaabayaasha dhaqaale ee ugu weyn ee Soomaaliya. Maxaa dhaqaalaha iyo meel kasta waxa isku xiro waa buundadan. Sida dekedda ay muxuu ahay u tahay dhaqaalaha Soomaaliya, ee ayadana dhaqaalaha Soomaaliya ay u tahay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Maxamed Cali Dabagaab, maayarka magaalada Beledweyne Marwane Nadar Tabaax Maalin ayaa si wadajira u sheegay si aysan u geyn buundada inay bulshada gobolka Hiiraan ay u ilaalinayeen buundada.
Maanta waxaan joognaa buundadii La Liiqato oo isku xiraysay gobollada Soomaaliya isku xiraysaan joognaa. Ayaantaana waa xirneed muddo hadda 2 bilood ku dhadhowna way xirneed. Insha Allahu biidnillahi alkariim maantaan furaynaa. Waxaana loo xiray waxaa waaye dan guud waaye, dan shakhsi ma ahan. Buundadii biyihii aa dul maraayo toddoba iyo sida hadda ii sheegayaan ganacsatada 17 muxuu ahaa ii sheegay boolood ayaa furmay. Waxaasaa marka la diidaayey insha Allahu inay ay maaragtay webiga raacaan. Marka dadka ummadda waxaan u sheegaynaa inay maaragtay aan wax dan oo shakhsi ahayn oo dan guud tahay. Hadday buundadaas ay dunto, ummadda dhammaay maaragtay ka go'day oo qof shakhsiga ka go'day ma lahin. Insha Allahu biidnillahi ganacsatadana qayb libaax ka qaadatay. Waxaan sheegaynaa buundadaas haddana ay noo tahay markay biyaha yimaadaan inaan maaragtay wada dhowranno oon dadaalno oo maaragtay aan ka taxatirno insha Allah. Buundadaas hadday hadda ka horey sanad go'need, waxaan ogahay inay dadka i kala xirmeen oo laisu soco waayey. Hadda gaara dameere iyo waxbaa lagu gudubsadaa awal, hadda haddii dunto gaara dameer lagu gudbi maayo. Insha Allahu biidnillahi alkariim dadka waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ay taxatiraan baabuurta ku ramoolka ah oo maaragtay tankiisa xoog badan yahay ina la qiyaaso baabuurka asigaaba candhamaylaha maaragtay asaaba 25 ah. Marka haddii isagoo faaruq ah, haddii isagoo rarana lagu daro, waaba maaragtay 25 iyo weliba kasii badan waay, iyo ilaa 50 iyo 60 iyo 70. Marka insha Allahu in la dadaalaan rabnaa insha Allahu. Waxaa la yidhaha farasta waxaa loo garaaco inay orodka sii dheerayso insha Allahu biidnillahi.
Maanta waxaan furnay buundadii degmada Beledweyne qaybta Howlwadaag. Soo dhowaada.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa waxaa loo xidhay dadaal dheeraad, dadaalkaas oo ah inay buundada naga go'in. Haddana insha Allahu shalay iyo maanta iyo daraad qodobihii aan dhuudhuujinaynay, maantana waa furnay. Inkastoo la furayna baabuurta ramoolka oo waaweyn in la kala furo, ramoolkana mar la mariyo, furkana mar la mariyo. Intaasaan insha Allahu ilaa idinkiis aan warka ku soo xiraynaa.
Waxaan maanta ku faraxsanahay in dib ay u howlgalaan buundooyinkii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Sababaha loo xirayna ma aha nacayb, ma aha wax kale, waa inaan ilaashano. Ma aha inaan idinka ilaashano ganacsatada reer Puntland, reer Somaliland, gobollada dhexe oo dhan. Inaan idinka ilaashanayna ma ahayna, waa inaan idiin ilaalino, maadaama annagii inta aan joogno oon mas-uuliyiin nahay. Sidaa daraaddeed weli waxaan leeyahay ha laga taxadiro gawaarida aadka tankooda uu culus yahay. Sida gudoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegay, gaariga markuu ku rimoor yahay waa in asaga marka hore uu maraa, kan faaruqa ana mid kale loo keenaa rimoorka la reebay. Candhamiilayaasha naftigooda sidoo kale. Hadda waxaan rabaa insha Allah inaan sida saxda usoo ogaado tanka baabuurtaas marka ay faaruqa yihiin iyo marka ay wax saaran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa idiin soo gudbin doono meediyaha kule xisaabaan idiin soo gudbin doono. Buundada laydinkama xirin, waa laydiin ilaalinayay. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaad u qaadataan in mas-uuliyadda ilaalinta ay leeyihiin reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne. Haddii qof walba oo ganacsato badanaa iga soo wacday Puntland iyo gobollada dhexe labadaba, ayagoo markaas ka cabanayo badeecad tiilay. Haddii maalinkaas buundada inta la furo ay go'do, ganacsigaas saasuu ku xirmi lahaa. Laakiin haddii maalinkaas si kale aan wax u farsamaynay oo aan maanta furnay, waxaad ogaanaysiin inaan idiin dadaalayno oy noqonayso inta cimrigiina ka dhiman inaad ku ganacsataan. Marka waa leediin ilaaliyey, leedinkama ilaalin. Aadaa u mahadsantihiin sidaa u dulqaadateen idinkana iyo dad badan oo isoo wacay, sida markaan wax u fahamsiiyey ee u qaateen oraahdii aan u sheegnay. Buundadu way furantahay insha Allah. Waxaa ku socda shaqooyin in boolashii la dhuujiyo, biro daatay in la xirxiro, in la riijiyey iyo howlahaas. Kolley maanta iyo wixii ka dambeyn insha Allah waa furan.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.